Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen daahfurka shirsanadeedka garsoorka dalka oo 30 sano kadib Muqdisho lagu qabtay. Baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay shirka looga hadlayo shidaalka Soomaaliya ee beri ka furmaya magaalada London. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in bishan uu markaasi kulan labaad la qaadan doono madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.